Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Maantana waxaa noo sii socon doona sharaxaadii animigeena Spy Family. Sidoo kalena aantaana muuqaalka bilaabin, fadlan hadaad nagu cusub tahay, like, share, subscribe. Aad iyo aad baa mahadsan. Haddaba Nightfall iyo sidoo kale waxay kusoo guuleysteen Twilight dukumentigii. Sidoo kale Twilight wuxuu iska dhigay ninkii, sidoo kalena wuxuu soo kala bedelay labadii sawir, wuxuuna soo qaatay kii muhiimka ahaa. Haddaba markii ay soo noqdeen, waxay aragtay Nightfall Aayan iyo sidoo kale Yor oo ciyaaray kubadda teniska, iyadoo markiiba istiraada adiga kaga fiican. Sidoo kale waxay dalbatay inay Yor la ciyaarto. Haddaba markii ay tiraaday la ciyaar, runtii aad iyo aad bay gabadhan u yaab. Yoor markii hal mar saa kubadii u shuudayba, gabadhan wixii yaab adduunka yaalo dhan baa iskugu imaaday, xataa shabigii baa ka kala jabay. Sidoo kale Twilight, Aanya iyo xataa Yoor laftarkeedii way wada yaabeen. Gabadhan aad iyo aad bay u xanaaqday, sidoo kale oohin baa qabatay. Markiina inta aad iyo aad u cadhootay, si ayna oohinteeda u arag, markiiba gaadhigii qaadatay, meeshiina ka carartay. Twilightna wuxuu kurmad waalanta gabadha maxaa sidaa ugu garatay? Gabadhii oohinba markii furatay, Yoor waxay noqotay qof si kala oo xataa aan feejiginin. Sidoo kale Twilight u arkay sidii ay u timid gabadhan bayd way isbedeshay. Sidoo kale Twilight wuxuu maqlay dumar dariska ku sheekaysanaya gabadh ninkeedii dacweysay, sababtoo ah naa kale ayuu jeclaaday. Sidoo kale wuxuu idhaahday Twilight sidaasoo kale bilay ku dacweysaa. Runtii aad iyo aad buu naxay, wuxuuna idhahday waa inaan si degdega uga hortagaa. Sidoo kale wuxuu siiyey lacag saaxiibkiisa uu Aanya uga tago. Yoorna uu soo kaxeeyey si uu la hadlo, iyadoo cabitaan bay ka dharagtay. Sidoo kale uu iskala garan weyday, wax walbo rabtay bay iskaga hadashay, xataa waxa u sheegtay inay jeceshahay isaga. Sidoo kale gabadhana aad iyo aad uga xumaatay inuu la joogo, iyadu waxa isleed iyadu kugu bedelayaa. Inkastoo Twilight markii koobaad afka taagay, laakiin wuxuu yidhi fursadda ka faa'iidayso. Iyadana wuxuu iskaga dhigay inay qoys dhaba yihiin. Sidaa darteed Yoor way dawaqday. Sidoo kale isagii laag baan ku dhahday shuud, isaga markiiba uu dhacay. Sidoo kale uu suuxay, iyada ayaa dhabteeda jibsiisay. Wuxuu dareemay inay hooyadii hayso ilaa ugu dambeyntii uu soo booday. Iyadana uu ku dhahday de waxaynu aan sii wadnayna aayo hooyaday tahay, sababtoo ah Twilight wuxuu ogaaday muddadii ay wada qaateen inay tahay qofka ugu habboona aanya hooye u noqon kara, sidoo kale howlgal kala sii wadi kara, taasoo Yoor ka dhigtay inay degto, sidoo kale nolosheeda hore ugu sii wataan. Haddaba Twilight wuxuu ku laabanayaa shaqadiisii basaasnimada. Wuxuu ogaanaya inay xaflad ka jirto iskuulkii Eden. Sidoo kale uu imanaya ninkii Desmond ahaa. Sababta Twilight ugu dhawaanay ninka Desmondna waa inuu ogaado sirdoonka militariga ee Ostania. Sidaa darteedna qofka keliya meesha geliya amba loo ogoliyay waa carruurta haysta sideedda xidigood waalidiintooda oo keliya. Twilight wuxuu arkay wiilka Desmond oo dibadda taagan, sidoo kale aabihii sugaya muddo dheer muu arag, wuxuuna ka baqanaya bal inuu aabihii la hadli waayo, sidoo kale danka geli waa. Intii buu ka faa'iidaystay, wiilka yaraa buu imaaday. Sidoo kale waxaa meesha soo maray Desmond, wuxuuna arkay isagoo si fiican ula hadlay wiilkiisa Damon. Runtii aad iyo aad buu soo jiidatay shakhsiyadda. Sidoo kale Twilight aad buuna uga helay ninkan, wuxuuna u sheegay Twilight inuu leeyahay khibrad waalinimo aad iyo aad u fiican, isagoo rabay inuu ninka ka faa'iidaysto u dhawaado. Sidoo kale Twilight xataa wuxuu ku sababay Desmond inuu magaciisa xasuusto. Sidoo kale wuxuu fursad u helay wiilka yara Desmond inuu waxbarashadiisa hore u wado. Aad buuna ugu farxay, wuxuuna soo noqday Aanyo hurudas. Halkaas bay ku egtay season 1-kii. Iminkana season 2-ga inoo bilo. Animigeena season 2 wuxuu ku bilaamayaa Yoor, taasoo loo diray inay mashiin soo fuliso. Intaa kadib markii ay soo fulisay, markii ugu dambeysay nin kamida nimankii ay laysay baa xabad ku dhufanaya qaska. Intaa kadibna waa iska soo baxaysa iyadoo gebigeeduba nooc kala. Waxaa arkaya Twilight, wuxuu odhanayaa adiga dartaabay sidan u tahay. Wuxuu ku odhanaya maanta dhiid ban aadina, waan baxaynaa, way baxaya. Sidoo kale gabadha yaradee uu ka tegay saaxiibkii buu uga tegay Aanya. Labadood haddaba sidiiba isku soo raacayaan, laakiin kamay hadhin gabadha yarada Aanya ahayd iyo sidoo kale saaxiibkiiguna way soo dabagelayaan iyagoo dharkiis kasoo wada bedelay. Haddaba markii ay soo dabagalaan, Yor maadaama xanuun hayo way socon kari waaysa, sidoo kale way fadhiisan kari waaysa, waxba samayn kari waaysa. Intaa kadib wuxuu soo odhanayaa Twilight wad fashilantay, wuxuuna odhanayaa waa ina meel kale geeya. Intaa kadibna wuxuu geynayaa hotel, sidoo kale hotel aad iyo aad u qurux badan si ay uga hesho. Intaa kadib markii ay fadhiisato, waxa arkeenin nimankaasoo kamid a kuwii ay dilaysay Yoor. Intaa kadibna wuxuu odhanaya waa inan ka argoostaa naagta, maadaama markii hore kasoo badbaaday. Sun buu siinaya, sidoo kale kaluun uu kasoo shubay. Intaa kadib markuu suntii siiyey isagoo faraxsan, haddana ninkan wuxuus odhanaya waa inaad sun kala soo diyaarisaa oy naagtan kuba dhimato inay dib oo dambe u kicin. Haddaba iyo isagoo tii wada, gabadha yarada Aanya ahayd baa ogaanaysa, sidoo kale sirtiisii fashilaysa, isagana sidaa boqorshiisii ku baabiisay, ninkiina dishayba. Way iska soo baxaysaa. Intaa kadib Yoorna waaba ku fiicnaatay sunti oo xanuun baabi'iiba suntii u noqotay. Sidaas bayna ku fiicnaato. Habeenkii oo dhan waxay ku qaadatay jawi fiican iyadii weliba Twilight. Haddaba maalinkii xigtay aygiibaa wuxuu saadaalsanaya inuu dhiman doono, sababtoo wuxuu cunayaa cunto ay karisay Yoor. Saa darteed wuxuu raadinayaa Twilight si uu hore ugu kariyo isagoo cuntada intuu guriga xili hore imaado. Wuxuu arkayaa Twilight sidoo kale isagu mission fulinaya. Intaa kadibna isna uu ka caawinaya. Twilightna wuxuu soo helaya tijaabo. Intaa kadib haddana waxaa la tusayaa carruurta yaryar oo ku jira fasax, iskuulku waa fasax. Intaa kadibna wuxuu ku amrayaa ninkii macalinkii ahaa inay carruurtu maanta safar u baxaan. Intaa kadib markuu safarkii yidhahda u baxaa, waxaa soo habsaanay wiilka Desmond. Intaa kadibna wuxuu kornaa waa inaad safar adag u saarta, sidoo kale waayo aragnimo fara badan soo qaataan. Habeenkii oo dhan ilaa maalinkii oo dhan waxbaa la beriyey. Wariye hore oo la odhan jiray Faranki ayaabaa warar beena wuxuu ka qaadaa Wastali, sidoo kale wuxuu kusoo daabacaa Wastania. Intaa kadibna waxa ogaanaya Yuuri, waxaana loo diray inuu ninkaa ka warhayo, sidoo kalena lasoo ogaado dhammaantii, sidoo kalena hadhow haddii caddayn lagu helo la xidi doono.
Mar walbuu daba socdaa Yuuri suu ninkan usoo qabto. Wuxuu ogaaday ninkani inuu dad beena intuu sawiro uu meelaha kusoo qorqoro wax beena, sidoo kalena wadanka magaca ka dilayo. Intaa kadib markii uu caddayn dhaba kusoo helay, isaga uu qabtay, sidoo kale uu xidhay, saas buuna ku dhammaaday. Ayna TV-ga ay daawanaysay, sidoo kale waxay daawanaysay ninkii basaaska, ninkaa basaaska oo isagu dagaalo fara badan galay. Sidoo kale gabdhihii oo magaalada oo dhan buu jacayl ku abuuray. Ugu dambeyn way wada fahmeen, sidoo kale way garaacayaan. Intaa kadibna magaaladii sidaas baabay uga saareen. Maalinkii xigtay Aayin iyo wiilka Dheesma waxay ciyaarayaan ciyaar, ciyaartaas oo ah afar cunto. Afartaa cunto waxaa cunaya afar qof, afartaa qof oo caqli badan, halka qof ee soo haraa bilaa caqliya. Haddaba Aayin waxaa isku soo hadhay wiilka Dheesman. Markii uu ka badanyay Aayin way ooyeysaa, sidoo kale waxay iska dhigaysaa miskiin, isaguna uu ka naxaya. Isagu maadaama jecel yihina sidaas bayba ku guuleysatay iyada guusha uu ku siiyey. Haddaba Aayin markii imtixaankii gashay, imtixaankii wax fiican baabay keentay, waaba u shaqaysaba wixii. Twilight aad iyo aad buu la yaabay natiijadan sare keentay. Twilight saaxiibkii Farankii baa Twilight buu imana, wuxuu ka odhanaya: "Caawi, maadaama saaxiibadaydan crushta ku ahaa ay ka luntay bisad, bisadaas baa rabaa inuu usoo raadiyo." Marka ay caawi, Twilight uu diida, iskaga tegaya. Isaguna wuxuu odhanaya: "Crushtaadii ooyin bay caawi dhamaysay, sawaana usoo heshaa." Sidoo kale iyaduu la hadlay, wuxuu sheegay inuu iyada usoo heli doono. Intaa kadibna dhexda waxay isku arkayaanba Yoor. Intaa kabacdi waxay ku odhanaysa: "Aniga ayaa ku caawinaya." Haye, ayuu ku odhanaya, "Waa inaad caawisaa." Yoorba waxay ka caawinaysaa inay bisadii qabato. Markii bisadii saa u qabatay, gabadhii bay u geynayaan. Runtii way farxaysaa sidoo kale, laakiin Faranki aad iyo aad buu niyad jabay maadaamuu arkay iyadu inay mar horeba leedahay nin jecel. Runtii aad iyo aad buu uga murugooday. Haddaba markii xilligii qadada dhaaftay, intaa kadib waxaa soo wacaya Yoor hogaamiyaha dukaanka. Sidoo kale wuxuu ka codsanaya inuu howlgal u diri doono, wuxuuna u xil saaray inay dadka aad iyo aad u ilaaliso, sidoo kalena ilaa intay magaalada ka baxayn magaaladii rabaan tegayaan ay si xooga u ilaaliso. Markay hogaamiyaha u timaado, wuxuu sheegaya inay tahay gabadh iyo sidoo kale wiilkeeda, iyagoo ka badbaadiyay qoys dambiilayaal oo xukun lagu xukumay. Safarkii gelayaana diyaaradii waxaa ma raacayaan ee waxay raacayaan sidoo kale markab. Markabkaana aad iyo aad buu halis baday buu ku dhahday. Haddaba waxa aad iyo aad ula sii yaabtay Yoor maadaamay kusoo guuleysteen Twilight iyo sidoo kale Aayin in iyaguna markabkaa safar ku geli doonaan. Sidoo kale bakhtiyaar nasiib la qabtay. Yoor iyo Mataw iyo sidoo kale Gaardan waxay isku soo wada raacayaan si ay ula kulmaan gabadhan iyo wiilkeeda iyo sidoo kale ninkeeda beenta ah ee meesha ku imaaday si aan loo fahmin iyaga. Markii kulankoodii dhammaaday, Mataw wuu iskaga soo baxaya. Sidoo kale waxa meesha ku haray Yoor iyo gabadhii oolka ahayd. Yoorna waxay ku odhanaysaa ina mar soo qaadanay hawo nadiifo. Labadood markay soo baxaana way isla sheekaysanayaan. Wada sheekaysigoodiina waxaa maqlaya kuwa sardoon ah, kuwaasoo dhegeystay, sidoo kale ogaaday. Dilaayaashii waxaa u fudaatay inay ogaadaan magaceeday, sidoo kale meesha waxay ku joogto, lambarkeeda, wax walbay ogaadeen maadaama imika maqleen waxaasoo dhan. Markii cashadii dhammaatay, Mataw wuxuu ogaanaya inuu qorshahoogii oo dhan fashilmay, sidoo kalena iminkii la dilo rabo. Soo cararay isagii saaxiibkii Gaarden. Markii ay soo carareen kadib waxay ogaanayeen in la rabay in la dilo, sidoo kale nin loo soo diray, sidoo kalena ay Yoor badbaadisay iyaga. Qolkiina wuxuu ku odhanay Yoor: "Dhaqsi ka bedel qol amniyana gee si aana cid kale mar dambe uga iman, sidoo kalena si nabada ay halkay rabaan ku tagaan." Ninkiina sidii baaba ku duuduubeen oo ay qariyeen. Intaa kadib inta Yoor iyo waxa ku mashquulsanayeen dambiilayaashii oo dhan way tashteen. Yoorna sidoo kale si taxadir leh oo aamusni leh ay raggan oo dhan uga badbaadinaysay qoyskan, gabadhan iyo sidoo kale wiilkan yar. Mar walba way garaacaysay ilaa ugu dambeyntiina ay kasoo baxeen halka. Haddaba Aayan yar baa nin maskaxdiisa akhrisay, isagoo le waa inaan gabadha ayay ilmaha ku hordilnaa dadka dhan dhexdooda, sidoo kalena iyadoo goobjoog la wadayahay. Ayna Twilight bay mashquulisay, sidoo kale meesha ka tagtay si ay usoo daawato dagaalka meesha ka dhacaya. Sidoo kalena mar walba Yoor waxay badbaadinaysay qoyskan, ilaa markii dambe waxa mid aad iyo aad u xoog weyn, sidoo kale tababaran. Yoor talo ninka ma iska celin doontaa, sidoo kale ma garaaci doontaa? Waxaad ku ogaan doontaa xalqadan xalqada xigta. Sida macs.